Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nruzaza wantu kuchilangalo wonte kintarajila kheri na afya malani niko na kula islamu na mradi mujitu na msaila na ntasa chiko misikiti albamba iluke abasiwo chiko yasi kula muntu china kuyo wantu ahlul khairi kishtukuzo chintu. Na lero misikitini alhamdulillah rabbil alamin chilesele ranji abambili ranji ya pakilwa misikitini abambili chilesele ranji izi na ranji izi ni wakili Godomi Abbas Nur Sheikh Hussein ndiye wakili ranji izi mbili tomelo muke mbuja yitu upendo khairi muke ahlul khairi upendo khairi tomelo leselo ranji izi mbili naye kwa nahtulilo misikitini mujitu nampa afya na umradi ni asatilile na umradi na mujitu namsahila mradiwe imukake ni yani mujitu namsahila na kula islamu na mradi mujitu namsahila na yai tomelelo mujitu namsahila mradiwe manashke mbuja yitu tomelo aga izi mbili za ranji takabadishize wakili mfanyize Godomi Abazi Nur Sheikh Hussein mfanyizo manashko na mradi mujitu namsahila mradiwe imukake ni yani mujitu namfanyiliza na wakomeleza wazee wao wote mujitu namfanyiliza sadaka jaria na isa namsheleza Sheikh Usmano ruzaza sulakhina bilani misikiti inapita mala sura ruzaza kuani na kudadalata dadalatani ruzaza misikiti chintu haba upungulo ruzaza kuani na kudadalata ruzaza na kintarajila khairi na afya na isa namsheleza Sheikh Usman inshallah na itamkasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. الحمد لله. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii Khadiija binti Khuwaylid oo aad ogeedeen zamankan dhan soo socday, haddana maasha Allah meel gabagaba marooyo, wax yaraa noo dhiman, Allah noo dhammaystiro. Intii ka qayb qaadatana khayr aan dhammaanayna Allah siiyo, maalkii ay ku bixiyeen Ilaahay bedel khayr qaba Allah siiyo, intii muraad leh muraadkoodii Allah u sahlo. Maantana qof ahlul khayr ah waxaa soo wakiishay guddoomiye, qof wax gabar oo ahlul khayr ah waxay soo wakiilatay guddoomiyaha Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Maasha Allah, qoftaasi ahlul khayrka ah muraad ay leedahay, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa muraadkeedii Ilaahay inaa sahlo. Baazi waxay soo wakiilatay $50. 50kaasi dollar waxaa laga soo bixiyey labadan gasac orange murlibo, labadan gasac maasha Allah ma sahlana, inta ay marinayaan meel yar ma aha. Maamadan meeshii ay ka ooman tahay Allah ka waraabiyo, maamadan muraadkeedii Allah u sahlo, owlaad hadday rabto owlaad Allah u sahlo, caafimaad haddii ay rabto caafimaad Allah u sahlo, wax walbo khayr ee qalbigeedii ku jiro Allah u fududeeyo. Waan ku farxnay, Allah ka farxiyo, kurba adduunya kurba aakhira Allah ka feedo. Maasha Allah, Ilaahay dembigeedii Allah dhaaf iyo dembi waalidkeedii. Labadan oo gasac Ilaahay ha ugu dhigo sadaqa jaariye, Ilaahay jannada guri Allah ugu dhiso, jannatalfirdows guri Allah ugu dhiso, caafimaad iyo cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, muraadkeedii Allah sahlo, wax walboo shar ay naceyso Ilaahay ha ka xijaabo, wax walboo khayr ay jeceshahay Allah siiyo. Marka maamadan xaqiiqatan aadaan ugu faraxnay, Ilaahay ha ka farxiyo. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, waxaa annaga aan u sheegaynaa masjidkii waa gabagabo, waxa dhiman wax yar waaye. Maasha Allah, walaalaha muslimiintii khaatimadii ugu khayr badan camalka, khaatimadii iyo gabagabadii aan marownaa. Waxaa idinka rabnaa in oo masjidkan beytullaahi aad nal garab istaagtaan. Beytkan Ilaahay beytkiisii waaye, magacna waxaa loo bixiyey Masjidu Khadiija binti Khuwaylid. Dadkii ka qayb qaateen dadkaasi ajarkoodii ma yare. Haddana waxaan rabnaa dad kale cusub amba dadkaasi inay ku dhaqsadaan, ay dhammaystiraan wixii yar oo dhiman masjidkan. Maasha Allah, kalbo waxa oo muhiimka ah oo korba naga haysa waxaa waaye microfonkii. Microfon oo hore masjid laga isticmaali jiray oo yar waa yaala, haddii oo mid cusub oo weyn haddii aan waayno kaasaan soo baxsanayna insha Allah. Masjidkii maasha Allah hoolihiisii waa gabagabo, 2 usbuuc kadib hoos waa noo dhammaanaysaa, korna kadib haddii aan rabno waay taas, haddii aan rabno waa saarnayna jili.
Haddii oo tawar aan haynin waa iska dhaafeena. Marka walaalaha muslimiintii kheyrka jecel, naarta rasuulku waxaa siri ka gaashaanta ee iska xijaaba, ka dhoorsada hataa timir gobolkeedii. Marka annaga dad lacagaan ku celina ma jirto. $1 masjidkan haddaad ku darsatid, halkaasi dollar wax adiga kaa horeeya waaye. Marka walaalaha muslimiintii kheyrka jecel, masjidkan waxaad ku bixisiin wax idinka dhumi ma aha, wax idinkii idinka horeeya waay. Maalin waxaa jirta oo maalkii adduunya aad ku laheedi, owlaad waxba ay anficin, ilaa ninkii oo camal saalix adduunya ku samaystay. Camalkaasi saalix waxaa ugu horeeyo sadaqadan jaariyada ah oo masjidkan lagu darsanayo. Marka walaalaha muslimiintii, adduunya waxa waaye wax yar waaye, aakhira weyn. Wax walba aad heshaan waxaa la rabaa meelaha kheyrka inaad ul roortaano oo meelihii kheyrkii aad ku shubataan. Akoonka Ilaahay wax idinku juro waaye, wax dhumaayo ma aha. Marka mikrofonkaasi aakalkan aad iyo aad murug nooga haayo, mikrofonkaasi oo masjidka laga isticmaali lahayo midka ugu weyn, kalba wixiis joogo dadka dhanaan la weydii karaa, lacag hataa ma aha. Annaga aan qaabilnay, annagaa soo dhiiweynaan rabnaa bis. 2 asbuuc gudahoodii amba wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay in masjidkii hoos caadi lagu dugto, qullateenkii biyihii la isticmaalo, musqulihii waa kay caadi loo isticmaalo, haantii waa la keenay. Kor haddii aan rabno waa ku darsanayna, haddii aan tawarwayno waa iska dhaafeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Allah taala nruzaza chisulakhinambila na samafale lero kamba baba udi kamba manyemipe kamba bur'e habu moyo wanao udhurdari ka kazi yao tamo inshallah. Sulakhintarajila kheri na afya aya dibu nraku na kheri zao na afya zao habu moyo ni katika kazi yao tu inshallah. Na sulakhinambila iyo tu inshallah. Na misikiti Sheikh Usman Saakhi nambilo daratani misikiti daratani ruzaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.